Sheekh, waxaan iska kari la'ahay samaynta dembi aan caadaystay. Mar walba oo aan ka toobad keeno haddana dib ayaan ugu laabtaa anoo ka walwalsan. Marka xaalkayga muxuu yahay, maxaadse igula talin lahayd?
Horta dembiga, dunuubta muxuu ahaayey, qaar ka mid in ruuxa lagu ibtileeyo iska goyn kari waayo on dadku waa u badan yihin. Ruuxba waxunbuu ku ibtilaysan yahay, ha yaraado ha weynaado. Waxaa jiraada iska kerkerinba naftaa kaa baratay. Marka haddii dembi naftu kaa baratood ku imtixaanantoo lagugu ibtileeyo, waxaa lagaa rabaa horta inaadan ka daalin. Laba arrimood ha ka daalin. Kow, horta iskudayga inaad ka go'daa, iskudayga inaad iska goysaa ha ka daalin. Asbaabtiisiina la imow. Maxaa asbaabtiisa ka mid ah? Waxaa ka mid a inaad go'aan qalbi la timaado. Kow. Midda labaad weeyaane, asbaabta ku gelinaysa inaad goysood ka fogaato. Maalan dembiga saaxiibba aad leedahay baa sabab kuugu noqonaya, saaxiibbadaa gooyoo ka tag. Meel aad joogto iyo dal aad joogtaa sabab kuugu ah, isaga tag. Somaa garan? Asbaabta dembigaa keenaysa ka fogow. Maalan kaba soo qaad dembigu waa zino, laakiin zinada waxaa keenaysa dumarkaad iska dhex fadhiisataay oo dhex taagtaaganta. Zinada haddaad rabto inaad iska goyso, maxaa loo baahan yahay? Yaa sababtan keenaysa goo. Midda saddexaad, ruuxu waa inuu Ilaahay muraaqabadiisa, cadamada Rabbi tabaaraka wa tacaala waa inay qalbigiisa ku weynaato. Mar kasta oo qalbigaaga Ilaahay cadamadiisa aad ku soo xaadiriso, waswaaska shaytaanka iyo dunuubta waa kaa yaraanayaan oo qalbiga waa ka go'aya. Waxaa kaloo asbaabta ku kaalmayn kara ka mid a, dembiga markaad gelayso dhanka shaydaanku kaaga qurxiye keliya ha ka fiirinine, cidhibxumada ka dhalan kartana milicso. Soo maa? War maxaa ka dhalan kara? Aakharaa laguu qabsan, adduunkaa laga yaabaa inay dhibaata kaa soo gaadho oo cuquubaduba soo degdegtaba, qabrigii iyo qiyaamihii Ilahay hortiisaad fadeexoobi. Dhankaa haddaad qalbigaaga xagga u jeediso ood milicsatana, waxaa dhici karta inaad dembigii ka booddo ood ka go'do. Asbaabtay ka mid tahay. Marka asbaabtii la imow. Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay kaashato, ducaysato, Ilaahay bari yaa inuu Ilaahay qalbigaaga ka sarfiyo oo kaa jeediyo waxaan kaa gooyo. Ilaahay bari. Markaad dadaal la timaado kadib, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahay markaa waa ku kaalmaynaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Taa horta waa mid, ha ka daalin. Xataa haddaad mar ku guulaysan weydo, mar kale ku guulaysan weydo, weligaa ha ka daalin, iskudayga ha joojin. Mar unbaa laga yaabaa Ilahay inuu tawfiiqda ku waafajiyo. Mid labaadna ha ka daalin, inaad mar kasta oo dembiga gasho toobad keento. Yaa toobad shuruuddeedii wadato, oo inaad ka xanuunsato qalbigood, nidaamooto, qoomamooto, inaad dembigii go'aansato inaadan ku noqonaynin, xataa mar dambe ku dhacdad rabto, mar dambe xataa nafya shaydaan ha ku qaadeen, laakiin markaad toobad keenaysa qalbigaaga waxaa ku jira inaadan ku noqonin. Soo saas ma? Marka mar kastood ku dhacdo toobad la imo. Toobaddaasi waxay tiraysaa wixii ka horreeyey. Mar dambe haddaad ku dhacdo haddana toobad keen, Ilahay waa aqbalaya. Xadiid bishaara ah buu nabigeennu inoo sheegay sal lla lay slam, aad u qiimo badan, oo dadka dembiyada gala ee ku ibtilaysan dunuubta joogtada ah, yacni waxa weeye xadiid aad iyo aad qalbiga ugu dhisaya niyada ayuu nabigu inoo sheegay sal lla lay slam. Waa xadiid Abi Hurayra, Muslim baana soo saaray xadiidka isaga. Wuxuu nebigu yidhi sal lla lay waslam, rabbigii buu ka warinaya, waa xadiisulqudsi. Wuxuu nebigu yidhi, Alla wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban, addoonkaygii dembi buu galo, wuu dembaabay. Fa qaala: allaahuma akfir lii dembii. Markuu dembigii galay buu wuxuu yidhi: Ilaahu dembigayga ii dhaaf. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, markuu addoonku intuu dembiga galay Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, iyo Alla wuxuu leeyahay: adnaba cabdii danban facalima ana lahu rabban yakfiru adanba waya'hudu bidanbi. Addoonkaygii dembi buu galay, wuxuu gartay inuu leeyahay Rabbi dembigana u ciqaabi kara kana saamixi kara. Dembi dhaaf buu i weydiistay, waanu dembi dhaafay. Addoonkii mar labaad buu dembigii ku noqday.
Ilaahu ii dembi dhaaf buu yidhi. Alla wuxuu yidhi addoonkaygii dembi buu galay, wuxuuna ogaaday cid dembigaa ka saamixi karta ama u ciqaabi karta inaysan jirin rabbigii mooye, aniga mooye cid kale inaysan waxba u tarayn, waanuu dembi dhaafay. Mar saddexaad buu ku noqday sidii oo kale, ilaa marka dambe Alla yidhaahdo tabaaraka wa tacaala icmal maa shi'ta faqad ghafartu laka. Yaa waxaa doonto samee, waan kuu dembi dhaafay. Maxaa laga wadaa? Waxaa doonto samee, iska sii wada miya oo baasha sii siyaadi miya? Maya, yacni waa rajogelin oo inta aad towbad keenayso Ilahay towbadda waa kaa aqbalaya. Soo maaragti? Yacni shaydaanku laba goor buu bini aadamka ka reeyaa. Mar wuxuu kaa reeyaa markuu dembiga kugu riday, mar labaadna wuxuu kaa reeyaa markuu ku yidhaahdo laguu dembi dhaafi maayo oo ku quusiyo. Oo markaa maxaa ku xigta? Mar hadduu ku quusiyo maxaa ku xigta? Adeer kolley laguu dhaafi maayo aakharo, kolley waxba kuma lihide, intaad adduunka joogto ka faraqabso. Yaa sidaa ku gaadhsiinaya? Waa shaydaanka. Sidaas daraaddeed mar walba adiga waa inaad soo noqoto, toobad keento, naftaadu ha kugu rido shaydaan ba, haddana soo noqo, haddana soo noqo, ha ka daalin towbaddana, ha ka daalin dadaalka inaad iska goysaana, ha ka daalin. Ilahay tawfiiqda waa ku waafajin insha Allahu tacala. Nacam.